Xarunta xuquuqul insaanku waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay sii dayso 42 qof oo u xidhan calanka Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo xidhay magaalooyinka Boorama 26-kii Juun 2021. Dadkaasi waxay ku kala xidhan yihiin magaalada Boorama iyo Gabiiley. Ilaa haddana wax maxkamad ah lama horgeynin, wax dembi ah oo lagu soo oogeyna ma jiro. Dadkan xidhan toddoba ka mid ahi waxay ku xidhan yihiin Boorama, halka 35-ka kalena ay ku xidhan yihiin Gabiiley. Sida ku cad qodobka 25aad faqradiisa labaad ee dastuurka Somaliland, qofka xoriyadiisa lagama qaadi karo sifa aan sharci ahayn. Sharcigu waxa uu mamnuucayaa inuu qofka la xidho sifa aan sharci ahayn lana hayo in ka badan 48 saacadood, sida ku cad qodobka 27aad faqradiisa labaad ee dastuurka Somaliland. 13-kii Juun 2021 waxaa xarunta xuquuqul insaan ku booqatay xabsiga Gabiiley oo ay ku xidhan yihiin 35 hablood oo Boorama laga soo xidhay si ay ugu kuurgasho xaaladooda, waana laga horjoogsaday inay booqdaan xaruntu jeelkaasi. Xaruntu waxa ay la kulantay oo waraysi siiyey qaar ka mid ah eheladii dadka ku xidhnaa jeelka, kuwaasi oo xarunta uga waramay in aan loo ogolayn inay dadku xidhan ay soo booqdaan. Qodobka 27aad faqradiisa koowaad waxa uu soo jeedinayaa qofka xoriyadiisa laga qaaday inuu xaq u leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh inuu la kulmo eheladiisa. Dhammaan dadkan xidhani waxay waajahayaan xadhig sharci darro ah, dowladuna waxay ku xadgudbaysaa mabaadi'da dastuuriga ah ee uu damaanad qaadayo xoriyadda asaasiga ee muwaadinka. Qodobka 32aad faqradiisa koowaad waxa uu damaanad qaadayaa inuu qofku xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabiro hab qoraal ah, hadal ah ama qaab kale. Ugu dambeyntii, xarunta xuquuqul insaanku waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan leh u sii dayso dhammaan dadka ku xidhan, islamarkaasina ixtiraamto dastuurka dalka. Qoraalkan ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanku waxa uu ku saxeexnaa gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud.